Waaye sawiradii lasoo bandhigay, waxay go'aansadeen like qof kastaba u hadlay. Gaalada laakiin way xun yihiin, walaa way xun yihiin. Sawirada marka lasoo dhigay, ani waa naxay. Meesha waxaa joogay booliis, waxaa joogay lawyerkii, waxaa joogay social worker iyo waxaa joogay kuwo kale way joogay, way badnaayeen. So I think qofka, I think Axlama been waa la wacay, laakiin isaga uu ka hadhay. So isaga u taala, kulliga uu ii maqlayaa, ma fahantay? Waa la wacay, maxkamadii ma iman. Aniga tan waan tegay. Ani markaan tegayna waxaa like, anyways, gabadheedi waa haystaa. Waxaan ku noqonayaa bisha saddexaad. Marka bisha saddexaad markaan ku noqonayaa, ilaa bisha saddexaad baa la isiiyey. So bisha saddexaad kheyr insha Allah, wax walba kheyr bay noqonaya. Muhiimadda waa inaan gabadheedii haysto. Qof oo kheyr mas-uula ma ihiin, laakiin sawirka laga qaada haddaa aragti, waxaa dhahaysa xubbi kheyr mas-uul waaye qofka. Aniga ma wanaagsanaan karo, qof wanaagsan ma wada noqon karo. Ani iyagaa ka dhahay, ani maanaa dafiray dee, ma dafirin dee. Ani sida naagaha Soomaalida ma ooyin dee, ma dhihin dee. Ani qofka hooyo fiican ahay, hooyo fiican ahay, waxaas ahay maxkamadda kama dhihin. Ani waxaan ka yiri bini aadan baa ahay, waana khaldami karaa, waana saxnaan karaa, waana xanuunsan karaa, waana caafimaadi karaa baan dhahay, ma fahamtay? So markaas gabadha hadday daaqada fuusho oo sawir laga qaato, macnaha aniga inaan qeyr mas-uul ahay maaha. Laakiin aniga maalintii aan liveka ku dhex suuxay waan sheegay, waan sheegay, liveka ku dhex suuxay, videogana uu duuban yahay. Cusbitaal baan aaday, naagtaasaa guriga ilmaha la joogtay. Markaasay daaqada saartay, midida u dhiibtay oo ilmaha sawirka ka qaaday. So sawirkaas maahine, sawirka waxaa kasoo wareegay 1 year, no, 2 year waa intaan deeqas furnay, 2 year baa kasoo wareegay. Axlaam waagaas 1 year bay ahayd. Ani waa xanuunsaday, gabadh baa ila joogtay, gabadhii ilmaha ku daystay, gabadhiina ilmaha inta daaqada saartay, midida u dhiibtay ee sawirka qaaday. So waxaan ka yiri aniga qof bini aadan ahay, waa xanuunsaday. Se u xanuunsatay ma idhihi kartiin baan ka yiri. Aniga family cid meesha ima joogaan ka yiri, meesha family ima joogo, meesha aaba ima joogo, meesha walaal ima joogo, meesha cidna ima joogaan ka yiri. So marka xanuunsada gabadheedina waan ku daayay. Haddaa xataa u baahantiin baan ka yiri, emergencyga isbitaalka aadaa wici kartiin inaa xanuunsaday. So maalintaa maahini maalin kaloo khaldan ma igu aragteen baan ka yiri. Even haddaan khaldamay, aniga waxaa ahay bini aadan, waan khaldami karaa, aniga ma wada saxnaan karo. I try my best ayaan ka yiri, laakiin ani intaan awoodo waan sameeyey. So waxaa maanta u diiday male. So bisha saddexaad waa la isku imanayaa. Hay, bisha saddexaad keeskan waa la baaraya, baaritaanka ku jira. Okay, bisha saddexaad ama naagtaasa xabsi galaysa ilmaha sawirtay, wax lee dhici doonaa. So we can see maxkamadda labaad, maxkamada doonaa. Naag kastoo sharmuutaa guriga inta imatay aniga iska kii dhaadhicisay, aniga of course ilmaha kugu dayi karaa. Ya wallahi iyakii baa ka nixiyey, ka warane kuwii maxkamaday baaban ka nixiyey, calooshii baa hurtay. Waxay markaasay dhaheen oo gabar yar baa tahay oo ku dareemi karnaa. Ani waxaan ka iri mise sanaa social haystay wadankan markaa imida ilaa maanta social baa haystaan ka iri. Anigoo yar baa imide oo underage ah, social baa isoo korisay. Markaa horta imide family cadaan baan haystay, family cadaan baan ku akoray. Markaan family cadaanka markaan ilmaha dhalay kabacdina oo ka guuray, guri baa isiiseen. Intaasoo dhan social baa idaba socotay. Weligay hal maalin oon ku khaldamo ilmahayga wax khaldan ku aragtay maa jiraa baan ka yiri. Waa maya dhaheen, waa maya, of course waa maya. Naagtii daycareka Axlaa meesha way joogtay, waa la keenay iyada naftigeedii. Tan daycareka iskale waa la keenay. Waxaan ka yiri ilmahaygii isagoo gaajoonay maa nii keenay? Ilmahaygii isagoo maalin usag ka muuqato maa nii keenay? Ilmahaygii duruuf may ka muuqata? Waa maya, kama muuqato ilmahaygii duruuf. Laakiin sawir xun oo la qaado oo ilmaha intaa laga qaado la geynayo notinga wax iga qaadaysa male, bakaas ani bini aadana ahay, waan xanuunsan karaa, ilmahaygiina qofka agteeda ku siin karaa. Emergencygana waa la igu qaaday, isbitaalka ku jiray. Markay sii qaaday see ku yeelay awiti. Okay.
Xumo ilmaha sawirtay, ma xumo geesi, ma xumo, laakiin waxaa lagaa rabaa ciddii ku xirmi lahayd aa la rabaa, no, ciddii ku xirmi lahayd aa la rabaa. Ciddii maanta god waxaa yiri moogta god ha qodin, haddaa qodina ha fogeynin baa layra ku dhaci maysid, ma ogide. Okay, godkan godkii uu dambeeyo oo qodo ku noqona, maxkamadana maba ka harayo, maxkamadda ma aragtay, maba ka harayo wadii bartana kuusoo fadhiya isku indha cadiya, because aniga waxa ahay waa ogahay. Okay, aniga I know, aniga bini aadan ahay, waa qaldami karaa. Even xataa haddaan qaldan hooyo xun yahayna waa la i barayaa saa hooyo fiican u noqdo, saa hooyo fiican u noqdo waa la i barayaa. Maxaa kaa qaldan? Maaha ina ilmaha laiga qaato xaf la siiyo maaha. Aniga ilmo yar baa ahay, ani ilmo yar baa ahay. Aniga TikTok baa ka qayliya, dad waaweyn aan la dagaalama, laakiin ma weynintay saaxiib. Aniga weli waqtigaygaan ku jira. Okay, even haddaan qalad sameeyo xataa dad ba ii sameynaya barasa ilmaha u koriyo, laakiin la igama qaadanayo because hooyo yar ba ahay oo usoo adkaystay ilmahan, iyaguna way arkay inaan hooyo adag ahay. Warniyo keliga inta isbitaalka ka baxay ayaan gabadheedii soo qasho shalkiga xataa way ila yaabtay. Maxaa samaysay ba i dhacday, maxaa samaysay? Markay guriga imideen oo dhahayn ha waan ku caawina u imatay, aniga durbe ilmahayga intaa sararta ku ridaa, anigoo guriga nadiifinaya la ii imiday. Ka sheekay isbitaalkana maalintaasaa la iqalaan ka soo baxay. So socialka way garanaysaa, ani socialkayga adduunka ii jeceshahay. Kuwana iminka kuwan carruurta qaato la keenay maahayna, kuwan socialkayga aniga adduunka ii jeceshahay because way i garanaysaa waxaan gooyo, waxaan gudo, intaas way taqaanaatee, ma igu xadgudbi karto. Qof kastaba uu ogyaa waxa aniga ahay. Sawir lala cararo meeluu aadayo ma laha. Even xataa waxaa la dhahaa, even waxaa la dhahaa haddaan go'aan qaadano bisha saddexaad ilmahaas haddaan lagaa wareejinayo, walaashaa baa la siinaya baa la dhahay, meel kalena ma aadayso, ha la siiyo. Ani problem kuma qabin. Evenaa la dhahay waxaa noo saaran walaasha inay warqad noo soo dirtay oo dhahday ilmahaas hadday wax ku dhacaan aan qaadanaya, ilmahaas hadda aan adiga kaa qaadana xitaa walaasha baa lagu wareejinayaa. Ani dhib kuma qabo walaasha hadday u wareegto, yaa kuna dhib baan ku qabaa? Intay geyseen dee meel aa iga gelin kartiin male. Even xataa haddaa la iga qaado, Axlaam hadday dhacdo la qaato, familkayga u aadaysaa, ani intay aadaysaa? Nobody u aadaysa male, meel iga galaysa ma ah. Gabadhaydii aniga haysanay, familkayga ay haynay, aniguna waa shaqaysanaya, barashadeeda iska baranaya. Imkan wax baan bartaaba, one year baa ii haray, so one yearkaan soo dhamaysanayaa, shaqadeydaan bilaabaya, gabadhaydina familka ay korinaya. Hadday xaaladu adkaadaan, hadday adkaan waayaanna gabadhayda anaa korsanaya. Labadaba dhibaato kuma qabo, labadaba ma aragtay dhibaato kuma qabi aniga. Markaas adduunka, bal Ilaahay baan kuugu dhaarshay, manaag inta ilmo daaqad saarta midi u dhiibto sawiratay, 2 year sawirkaa haysatay, 2 year, 2 sano ku dambay sawirkaa haysatay, ka waran oo sugaysa maalin aa isku dhacna igu dacweyn doonto. Oh my days, ya maalintaan isku dhacno oo i dacweyn doonto ee ku sugaysa 2 year sawirkaa haysatay. Like xumaanta intaa like, ya bismillaahi, anigoo naxay marka sawirka la itusay, maxkamadda joogay sawirka la itusay, uqsim billaahi lalcadiim, meeshaan joogaan gara waaye. Ka sheekay meesha aan joogo waan gara waaye, waa isdhiibay. Kabacdi marka sawirka la idhahay wakaa gabadhaadii allabo ay baxaa ka, waa naxay, waa naxay, waa naxay, waa naxay. Markaasaan fiiriyey, fiiriyey, fikirkaygii baan dib u dhigtay. Kabacdi waxyaraan fadhiistay, waan fikiray. Kabacdi waxaa la soo booday, waxaan soo xasuustay maalintii aan live-ka ku dhex suuxay. Markaan soo xasuusta waxaan dhahay aniga naagta way imatay, waxbay ii karisay, waan cunay, waan suuxay, isbitaalkaan joogay, ilmahaygii markaasi sawir ka qaadatay. Even intay sawir ka qaadayso ilmaha daaqada markuu fulo, maxay u deji weysay? Hadday daacad tahay, maxay u deji weysay? Xijaab ma xiran karo de, xinaha bahalkaa ii marsane. Xijaab xidho kulahaa, soo xidha. Xijaab ma xiran karo. Like Fikiraayo, laakiin keeska gabadhaydii keeskeeda hadduu dhaco, wallahi uu bilowga waa iswada galaafanaysin dhammaantiin, dhammaantiin waa iswada galaafanaysin. Xaasid waaye dadku. Yeah, of course. Dad dambe ma soo dhawaysanaayo, qof dambe ma soo dhawaysan doono. No, iguma soo laabanayo keesku, iguma soo laabanayo, siduu igu soo laabanayo? Of course, aniga ninka dhammaantiin maqraatiba iyo tig in Allah.